Sheegay xeerkan qabyo badan iyo goldaloolooyin baa ka muuqda. Ma jiro xeerkii caymiska qaranka iyo noocu uu yahay, welina golaha lama keenin. Waa xeerkii shirkadaha. Xeerkani wuxuu la xidhiidhaa arrin xasaasiya, arrin min maqaasid shariica alislaamiya oo maalka ah. Taladay culimmadu soo jeediyeen iyo talada hay-adda caymisku soo jeedisay markaan eegayna, talada hay-adda caymisku soo jeedisay ama fadwooyinka ay keeneen waxay ka hadlayaan arrin mubaax ah. Xeerkan iyo shirkadahani waxay calaaqa la yeelanayaan, ay la xidhiidhayaanna shay mubaaxa maaha, waa shay diintu meel adag dhigta oo maalka muslimiinta ah oo ka mida maqaasida shariicada. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedinaya in arrinkan loo tala badsado, kalfadhigan dib looga dhigo. Waxaan soo jeedinayaa labaad in guddi saddexda guddoomiye, guddiga maaliyad ama maaliyadda iyo guddiga shareecada iyo guddiga cadaaladda, guddoomiyaashooda iyo xubno kale golaha ah, in arrinkaa weliba tala ururinteeda dambena loo saaro. Xeerkanna xeerkii qaranka lagu ama aynu ku lamaanayno, aynu ku lifaaqna ama ha la madax baneeye, maanta in dib looga dhigo xeerkan wax badan qabyo badan ay ku jirto, ayna caddayn mushkiladda ina haysato inuu daweynayo. Mushkiladda ina haysata maaha gawaadhida iyo jugaha isgaadhsiiyaan, laakiin waa shilalkaa dhibaatooyinka ka yimaada ee maguhu kow ka yihiin. Magihii iyo hab u daweynayaan ilaa hadda ma cadda. Waxaan soo jeedinaya, mudane guddoomiye, kow in dib loo kalfadhigan looga dhigo xeerkaasi. Arrimo duruufo badan baa ku xeeran, talo badan buu u baahan yahay, lafagur badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.